Socdaalkan aan ku maray bartamaha iyo badi gobolka Sanaag waxa uu ka bilowmay dhulka la yidhaahdo Dadibka ee magaalada Badhan. Halkaas ayuu safarkaygu ka bilaabmay, aniga oo sii maray raacinta, ka gudbay buuraha gaaggaaban, kuna tiirshay figta ugu sarraysa ee buuraha Calmadow. Waxaan uga soo dhaadhacay dhanka macagta, cagta soo mariyey xeebaha Maakhirkoos, halkaasoo aan maalmo ku nastay magaalada qadiimiga ah ee Laasqoray, ilaa meesha ugu dambaysa ee taayirka gaadhigu uu istaago, deegaan beereedka Markad ee Calmadow. Haddaba qaybta koowaad ee safarkeenna waxaan ku daahfuraynaa maalintii ugu horraysay ee safarka. Barqo kulul ayaannu ka dhaqaajinay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan afka saarnay waddo u jihaysta dhanka waqooyi. Inta aynaan magaalada ka fogaan, waxaynu qaadaynaa dhul bannaan oo loo yaqaan Ximidka. Ka hor inta aadan gaarin raacinta, waa lagama maarmaan in laga tallaabo toga Dhexdhaaxood. Waa tog jiraa ah oo taariikh fac weyn ku leh deegaanka. Halkaas waxaa ka bilowda raacinta dhul buuraley bannaan ah, dullo dabiici ah oo loo yaqaan arooro iyo golo dhaadheer oo ka sii jeeda, meel xooluhu daaqaan, laguna arko godad xoolaha lagu xaraysto xilliyada roobabka iyo dhaxanta banaha oo xilligeedii lagu jiro.
Aroorkan aynu marayno hadda waxaa la yidhahdaa Galdoora. Aroorka xagga u sii xiga waxaa la yidhahdaa Xabaal Waro. Kan kaloo xiga waxaa la yidhahdaa Aroor Waraabireed. Waxaa sidaa u sii xiga Dhexka Jaban, Gacandaray. Aroorada sidaas ku sii xigaa midba mid buu xagga galbeed ka sii xigaa. Sidan waxaa naga xigaa hadda meesha aroorka la yidhahdaa Fiinyaale, Halcad, Bamar. Aroorada qaar aan waddooyin ka bixin baa jira marka. Oo dee xoolo dunya ma aan baabuuri ka marin. Cagaayo kulli xaal marka aroorkan Geeldoora la yidhahdaa, kaa kaloo caano badan baa la yidhahdaa, aroorada waddadiisu madho. Intaa waxaa looga dhaadhacaa tan Laasqoray. Ilaa waddadan waa waddada Laasqoray ilaa Baran, ilaa xiriirin jirta berigii hore, taariikhdii hore xiriirin jirtay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia.
Waddada aan ku socdaalayna waxaa lagu magacaabaa Geeldoora. Waa waddo isku xiri jirtay magaalada qadiimiga ah ee Laasqoray iyo dalka intiisa kale. Waxay ahayd halbowlaha keliya ee dekadda Laasqoray ku xidhi jirtay dhulka intiisa kale, waana halka ay mari jireen badeecadihii laga dhoofin jiray iyo kuwii laga soo dejin jiray. Balse dagaalkii sokeeye iyo burburkii ka dambeeyey dowladdii dhexe, waddadani waxa ay noqotay mid howlgab ah. Waa cagaag adag gaadhigu taayirka rogayo oo aan saacaddu kacayn. Marka aad ka gudubto raacinta, halka ugu horraysa ee laga galo dhulka loo yaqaan Cayowga, waxaa taal tuuladan Geed la Rifay. Waxa ay kala qaybisaa raacinta iyo Casha Madow, waana tinka ugu sarreeya ee silsiladda buuraleyda Golis.
Deegaankan waxaa la yidhaahdaa Geed la Rif. Waxay kala qaybisaa biyaha caleed iyo kuwa xagga. Biyaha halka ka dhaca Laasqoray bay galaanin, kuwa halka ka dhacana Rad bay galaan. Waxay kaloo kala qaybisaa dabaysha xagga ka dhacda iyo tan xagga ka dhacda. Labadaasoo iskugu yimaadaan.
Marka meesha cimiladooda meel dhexaad.
Waa meel dhexaad weeye. Labada dabayloodna waa joogaan, tan xaggana waa joogtaa, tan xaggana waa joogtaa.
Hadda waxaan soo gaarnay buuraha Calmadow. Waa bilowga buuraha halkani, waa dhulka loo yaqaan Cayowga. Waa sida arkaysaan hadda gadaasheeda geel baa daaqaya. Geela iga dambeeya waxaa ka sii dambeeya ceeryaamadii oo xilligeedii iyaduna joogta. Halkan waxaa ka bilaabanaysa dhulkii loo yaqaanay Calmadow ee aad iyo aadka u qurux badnaa, dhulbeereedka lahaa, xooluhu joogeen, waxa weeyaan aad iyo aadka u qurux badnayd. Halkan waxaan kula kulmay Maxamed Axmed oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo geel soo hayaamiyey oo ka keenay dhulka Oogo. Xilliga maadaama lagu jiro xilligii dayrta oo banaha ahayd oo dhaxan badani jirto, xoolaha waxaa loo soo dejiyaa dhulka hoose oo loo yaqaan qoolka, Qoolasha loo yaqaan.
Qoolasha. Geela xaggan dhinacan waqooyiga ah iyo banaanka dhulka jilaal baa ka jiray, abaar baa ka jirtay. Waa anaga xaggan buuraleydan ay nala soo gashay oo meeshan waxa leedahay Calmadow buu ka dhaadhacayaa. Xaggan Calmadow buu wuxuu uga wareegayaa galbeed, markaa uga jeensanayaa. Haddii Alla yari dadkuna waa soo guuray oo xaggan dhinacan galbeedka xigta waa laga soo dhaadhacay. Dhulkana meeshana waa Galdoora, Galdoora buu ka dhaadhacayaa. Marka wararku inaha weeye.
Halkan waa dalcadda.
Halkan waa dalcadii Galdoora weeye, ilintii Galdoora baa la yidhaahdaa. Marka waddadii Laasqoray qaban jirtay weeye, Baran isku xidhi jirtay oo Calmadow ka kala wareegi jirtay, oo kala midna Calmadow ka wareegi jirtay, midna Casha Cad iyo xagga Laasqoray.
Dhulkan ma ku noolaan jirtay adigu?
Dhulkan hadba waa iman jiray.
Haye.
Marka laakiin
Maxaa taariikh ka haysaa dhulkan? Waddadii Laasqoray iyo Xamar u kala socon jirtay.
Waa tan laftigeeda Galdoora.
Haye.
Marka waddadii Galdoora waa tan xeebtan ka soo bixi jirtay, kabacdina isku xidhi jirtay ilaa Xamar isku bixi jirtay.
Ilaa Xamar bay gashaa.
Ilaa Xamar bay gashaa waddada aragtid.
Haye.
Waa Galdoora.
Haye.
Marka
Bersamaadkii halkii la mari jiray weeye.
Waa dhulkii la mari jiray taariikh.
Haye.
Laasqoray waad garanaysaa soo ma?
Aad iyo aad.
Warshadii Soomaaliya.
Warshadii Soomaaliya.
Warshadii Soomaaliya ee kalluunka Soomaaliya ugu qaalisanayd baa ku taalla Laasqoray.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Marka alxamdulilah, marka hadda insha Allah waa laga rajo weynaa Laasqorayda ku soo noqoto.
Inay teeda kusoo noqoto insha Allah waan rajeynaa. Imise dhoo jirtaa masaafaana dir Laasqoray?
Laasqoray waxay inoo jirtaa Ninka labalugoodka wuxuu u socon karaa ilaa 4 saacadood.
Ninka labalugoodka markuu lugeynayo. 4 saacadood.
4 saac ninka lugeynaya. Haa.
Xilligan hadda ku jira waa xilli dayr ah.
Waa xilli qaboobe ah. Hadda waxaanu ka cararaynaa qabow weeye.
Qabowaad ka cararaysaa.
Haa, intan hoose baan u dhaadhacaynaa oo laaga hoostiisa casha qool baa la yidhahdaa madar.
Halkan taaganahay maxaa la yidhahdaa?
Halkan firfir baa la yidhahdaa. Waa guudkii, waa halka laba dabaylo isugu yimaadaan.
Si fiican.
Haa. Marka Waxaa xiga madarka loo dhaadhacaya.
Maxaa xiga? Haye.
Madarka markii la dhaafana hoos baa loo dhaadhacaya, calcas baa loo degaya. Calcas markii la dhaafana xeebtaa loo degaya. Xeebaha badda ah.
Juqraafi ahaan marka saas u kala sarreeya.
Saas u kala sarreeya.
Waa halkan u sarreysa waxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa firfir baa la yidhahdaa. Cayow.
Waa dhul jooggiisu badda ka sarreeyo ilaa 8000 oo fiit, cimiladiisuna aad u qabowdahay. Waxaad soo gaari doontaa dhagax dhowre. Waa unkud weyn oo waddadu hoos marto. Dhagaxani taariikh weyn ayuu ku leeyahay dadka deegaanka. Waxaa halkan ku noolaan jiray shabeel dad cuna oo dhagaxa dushiisa ka ugaaran jiray dadka iyo dunyada waddadan adeegsada.
Meeshan waa dhagax dhowre, waa meeshan rabbaaniga ah oo ay labadan dhagax dhexdooda laga dusaa. Dhagaxan markaad aragtid waxaa u bixi jiray shabeelka, kabacdi dadku waddada markii la marayo buu kaga soo boodi jiray madaxa, kabacdi wuu ku cuni jiray, dad badanna wuu ku cunay. Marka waqtiyadii shabeelku jiray oo meesha waa meeshan dhufayska, dhagaxana waa ka ugaaran jiray oo waa wuxuu ka qaadan jiray ilaalu ka qaadan jiray. Meeshaasuu markaa dad kaga soo boodi jiray oo ku cuni jiray. Marka meesha warkeedu waa kaa libaaxa iyo shabeelkeeda waa joogi jiray waagi hore dhulkan, laakiin dhul la iska arki karo maaha meeshan. Waa meeshaad aragtaa oo noocaasa. Kabacdina dhulkaas baalkuna aad buu qiimo badan yahay shabeelku, sidaad sheekadiisa ku hayso aaggaas oo kaleeto buu markaa ka ugaaran jiray dadka cuni jiray.
Dhagaxaas fariistaa qofkii halkaas soo mara.
Dhagaxa markuu ilinta meeshan kor waa waxaa la yidhahdaa ilinta markuu qofku ka soo degayo, hoosna markuu ka soo baxaayo meesha la yidhaahdo mirow yaale hoos buu ka eeganayaa. Halkaa labada dhagax dhexdooda markuu marayo buu qofkaa ku cunaya, markaa ku qabsanaya.
Marka dhagaxaas suu fuulaa.
Dhagaxaas fuulaa.
Kadibna qofka meesha maraya.
Qofkaasuu marayo saasuu ugu soo degaya, caga kaga baxsan karaa ma jiro. Qof waagi dambe waa la dilay. Haa, waa lagu dilay meesha. Markay qoryuhu iyo soo baxeen, hubka soo baxay, waqtigaasaa lagu dilay waqtiga.
Dhagax dhowre sida aad arkayso waa labada dhagax waaweyn, sida uu nooga sheekeeyey adeer Maxamed. Labada dhagax oo iga dambeeya oo waaweyn ayuu shabeelku mid ahaan fuuli jiray. Weliba waxaa la yidhi kaa dhuuban buu fuuli jiray. Dabeetana waddadu waxay martaa halkaa dhexoo yar oo dhiqdhiq ah, marka halkaas ka ugaarsadaa.
Qaybtooda halkan godkan ma aragtaa meeshan yar afka yar. Meeshan mararka qaybtood geli jiray, waa tan meesha kasoo boodi jiray halkan.
Ilinta yar.
Ilintaa yar buu kaga soo dusi jiray.
Halkaas ka soo booda.
Halkaas ka soo boodi jiray. Kabacdina qofku halka isagoo maraya milcisi buu qofku cuni jiray markaa.
Qofka halkaas ku qaban jiray.
Halkaas ku qaban jiray. Marka Baal khatar buu ahaa.
Waa baal khatar u ahaa. Hadduu rabo halku ka soo boodaya.
Hadduu rabo halkaas kaga soo boodaya. Qofku iska ma dareemaya waa meesha noocaas.
Cajiib.
Haa.
Waay. Sida arkayso godkan iga dambeeya yarka ah ee buurta ku dhex yaal, dhagaxa ku dhex yaal, waxaa ku jira dhagax badan oo dhagax dexeed ah. Dhagaxaas waxaa naloo sheegay in shabeelka uu halkaa fadhin jiray, lala dhici jiray oo la iskaga dhicin jiray. Runtii buurtan yarta ah ee kooban, labadaa dhagax ee kooban, taariikh weyn bay leeyihiin.
Marka qaybtood geli jiray dadku markuu halka marayo, kabacdi waa kaa dhagaxa lagu tuuri jiray, waa kaa dhagaxii qarneedii horeeto dee dhagaxa faraha badan si ay ugu tuurayeen, waa kaa saa noqday markaa dhagaxii ka buuxsamay.
Marka shabeelku godkan uu fadhin jiray.
Godkaas fadhin jiray.
Qofku waddada marayo ka ugaarsadaa.
Buu ka ugaarsanayaa. Marka wuxuu ahaa muraa waaweyn oo dadkii aan magarasa hubka iyo waxa aan haysan buu ku leen jiray meesha.
Saaka waxaan ka soo baxnay magaaladii Baran abaara 8dii subaxnimo, waa labadii duhurnimo. Waxaan maraynaa halka loo yaqaan Dhagax Dhowre, waa halka laga galo buraha Calmidow. Runtii dhul qurux badan baan soo marnay oo raacintii iyo dhulkii cayowgaba. Dhulkan caqabadda ugu weyn ee ka jirtaa waa wadda la'aanta, dalxiiskii, beerihii, xoolihii iyo barwaaqadii intiiba isdhinac yaalin. Laakiin keliya caqabadda halkan ka jirta waa wadda la'aan. Saaka 8dii baan ka soo baxnay Baran, haddana waxaan maraynaa Dhagax Dhowre. Waxaanu soconaynay qiyaastii 5 saacadood. Gaarigu waad arkaysaan siduu u soconaya, muuqaaladaad ka arkaysaan. Run ahaantii meeshaan marka halka caqabada ugu weyn oo ka jira waa wadda la'aanta. Halkan marka laga tago oo dhankan la aado waa dhulbeereedkii Moon, Mirci, Ragaad iyo Markab. Dhulkaasi waa dhul aad iyo aad u qani ah.
Laakiin wax soo saarka dhulkaasi waxa ay u la'yihiin suuq waa waddo la'aanta. Ugu dambeyntii waxaa soo gaaray deegaanka Xabaasha Wacle oo ah halka ay ka bilaabato dhulka Calmadow. Waa tuulada ugu horreysa. Halkan baan caawa ku hoyan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Halkan wixii ka dambeeyana safarkiina waa sii socon doonaa.